Ku bilaabanayso isdiyaari. Maxkamadda inta ay socoto telefoonka waa mamnuuc. Hadda sheekada noo bilow marka, maadaama aad live tahay. Kow, waxaa isbarateen Haaruun Leeway.
Haaruun aniga micnaha waxa waa u share garayn jiray fiidiyoyaashaan u share garayn jiray Snapkiisa iyo YouTube-ka. Sidii ayaa waxa uu micnaha waxaa naag ah ma ahi, sababto haddaan caan raadis ahay mar hore ayaan micnaha waxaan raba soo sheegi lahaa. Marka waxaa dhacday ninkan maadaama aan la share garayn jiray fiidiyoyaasha, aniga filter ma isticmaalo oo natural baa ahay, waa ii jeediin, alxamdulilah, agekayga waa ku faraxsanahay. Qof nolol fiican ku jirto oo nolol fiican haysata baa ahay. Weligay qof ma caayin, weligay meelo laisku caayaya ma istaago.
Xaliimo Sacdiyo.
Xaliimo Yuusuf Nuur baa lay dhahaa. Naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaana Ismaan Maxamuuda. Waxaan deganahay Leicester, magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Denmark ka guur.
Denmark baan kasoo guuray, haa, laakiin Denmark waxaan kasoo guuray 2009-kii.
Cusmaan Maxamuud yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Cismaan Maxamuud, waxaan ka ahay reer Ugaaryahan.
Yaa ku reebtiya?
Bah Yaquub.
Bah Yaaqub, maasha Allah, gabar qurux badanta soo haye.
Marka waxaa dhacday runtii ninkan maadaama la u share garayn jiray fiidiyowga iyo YouTube-ka waxaas, adigu ninkii dareen baan ka dareemay. Alxaasil gabadhiisiina Snapka waa isku darsanay. Markaan isku darsanay, aniga marka waxaan idhi maalin baa waxaan ku dhahay, markaan xoogaa yara yaabay, sheekadiisa fahmi waayey, baa waxaan ku dhahay, bal adi iska hadal oo bal qofkan wuxuu rabo hubi. Waxaan ku dhahay marka, walaalow, ka waran haddii aan ii sheegay aan gabadha i bartid oo aan taleefanada kala qaadano oo dad walaala aan noqono? Xaaladaydana waa u sheegay. Waxaan ku dhahay laba ilmood oo xanuunsanna waa haystaa, gabar caafimaad qabana waa haystaa, halkaasaan deganahay. Marka asagu ilama hadlinin, bes waan iska aamusay. Markaan iska aamusay, maalinta dambeeto haddana fideoyaal buu ila soo share gareeyaa mar walba. Wuxuu iisoo qoraa calaamatu su'aal buu iisoo qoraa, love heart buu iisoo qoraa, laakiin hadal ma laha. Waxaas waa ninka Haaruuna. Bes maalinta dambeeta waxaan ku dhahay, walaalow, ninka marka aa ilmaha u dhalay, markaas waa kala maqannahay, 3 sano ayaan kala maqnayn. Markaas cunuga yar baa iga jiraday, iga xanuunsaday, dhakhtar iga galay, quraan la saarayey. Adigu family waxaasaa iska yimi, family howla howlaa iska yimi. Bes hooyo iyaa ila soo hadlay. Waxaa la dhahay waxaa la rabaa in maaragtay ninkii hore cayaalka kaa dhalay baa noo yimi. Waxaan rabnaa, anagana isku family baan ahayn dhanka hooyooyinka, waxaan rabnaa inay ninkii reerka kusoo laabto.
Bah Yaaqub.
Anigana daacad baa ahay. Isaga luuqa u galay. Waxaan ku dhahay, walaalow, haddaa aniga wax iga rabtid oo aniga aa i rabtid, micnaha sheekadaada ma fahmin, ani waxaan rabaa inaan ninkaygii ku noqdo ilmaha aan u dhalay. Bes sidii ayaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, adigu waa kala gaagaabsanay. Snapkii waa iska xiray, because qofku markuu ciyaalo suuqnimo kuula dhaqmo uu ku tusaayo inuu wax kaa rabo, laakiin wixiina uusan dhihi karin oo baqayo, adigiina aad confuse noqotid xoogaa, ma og tahay, waa wareer. Marka waxaan sameeyey, Snapkaygaan ka xirtay. Bes adigu arrintayadii familiga ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay oon ninka isku noqonnay, adigu ninkaygii aan ilmaha u dhalay 10 bilood, muddo 10 bilooda baa isqabnay haddana.
Waay.
Because adigu issue waxyaabo iska family hoose oo problem ayaa jiray markii horeba. Markii sidii aan ku kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, anigoo markaas stress iskaga jiro oo buuq iskaga jiro oo ma garanaysaa oo Snapkaygii iska baashaalaya, meeshiida iska boodboodaya, ninkan ayaa igu darsaday Snapka. Markuu igu soo darsaday waa iska aqbalay. Marka iska aqbalay, luqluqyadu waxay isaga kaysoo dhigdhigi jiray. Dhalinyarada waa garanaysaa.
Ninkee ka hadlaysaa, ninkee?
Markii Snapchat lagu wada jiro wax badan, haa, wax badan ayaa sheegay
Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday?
Wisb.
Wisbiya ka hadlaynaa, sababtoo ah waxay sheekada noo maraysay Haaruun Leeway.
Haa, laakiin sheekadooda waxa ani hadda meesha waxaan ka wadaa waxa uga soo bilaabay, waxaan sheekada uga soo bilaabay, ma rabo dadku inay confuse noqdaan.
Laakiin hadda waxaa kugu soo darsaday sheekada Wisbi.
Waxaan rabaa inay sheekada meesha ku dhammaan doonto ay ogaadaan.
Hadda okay, Hadda sheekada waxaa noo wadaysaa Wisbi. Had soo galnay marka Haaruun Leeway waa la baloogay.
Baan soo Haa, ninkaas halkaasaa sheekadiisi ku xiray.
Bes waxa dhacday, Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf.
Dharkii markaan
Baraf.
Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday. 300 aan u diray. 300 markaan u diray, $300 waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagti boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagti boosta waa iigu jirtay 300-da soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo boostgareeyey oo iisoo diray. Alaabtii waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga." Haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya lacag. Meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. 5-tii 100 markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
So why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixiso adiga marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dhalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaaba xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday wiilkii alaabti markaa u diray.
Adaa Jeclaatay. Adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta, waxay dhaheen waa ina cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheega aaye, soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo micnaha inaa isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarku soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka, markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa. Bas wuxuu dhahay, "Lacag ii soo dar." Haddana maalintii kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mambaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen.
Asaga iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ahoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa waxuu joogay, waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd.
Heesta waxa uu ahaa wiilkan oo gugudhabaha ah wey, magaciisa waxaa la dhahaa Jes Boy, Jes Boy maa la dhahaa, Jes Boy.
Boy bay isla socdeen, haa.
Aniga waa socday markaas, waa ku tusi karaa, inta kaa tusi karaa.
Sax. Marka runtii Donibi may ma ahayn.
Donibi ma Jes Boy ahay, anaa og.
Sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta
Marka waxaa Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaan lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga hoo dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Isaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday ani. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambana u dirinin, mar dambana si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay: "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Baahiye, maxaa isbedelay? "Waxba isma bedelin." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay: "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay: "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, ma saas ahaa? Haye, waayahay baa iri. Marka waxaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aan imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like qof la use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka go'aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey, WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. And I think Snapchatkiisa xataa, I think no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobi aan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Snapchatkiisa kayga ma soo fiirin, ilama soo
Harun le waa kana waa soo gala Harun le waa kana uu joogaa.
Haye.
Uu joogaa, waa la soo saari karaa.
Maasha Allah, it's good inuu joogo. So waxaa dhacday wiilkii marka maadaama oo aan sidaa sameeyey, isagiina ilamuu hadlinin, ana lama hadlinin, ma fahanta? Ana danahaygiyo ninkaan shukaansan karo ila naag xora baa ahay baa iska shukaansanayay, ma fahantay? Danahaygaan watay. Then Nairobian imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate, waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan kiraysanay aniga, carruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Residence,
Haa, meeshaasaan joogay. So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need aan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay naag nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa macnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasaa waa dambiileley," wiilal fanaaniinay dambiile kasoo dhigtay oo lugta kasoo xirtay. Maxay ahayday, waa naag oo maana wiifta ah oo iska warwareegaysa in layga dhigo. Taleefankayga hacked baa lagu sameeyey, ma fahantay?
Halkaas ku jooji marka.
Aniga soo wacday, ayla soo xiray.
Sax.
Markaan sheekaysanay, markaan sheekada ii bilowda Wisby iyo Haaruun Leewai, waxaan ku dhahay, ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism, ma ku dhahay?
Waxa markii u horreysay waxa i tiri, cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba anoo la joogaad soo wici jirtay.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aroosa ma ahay, naagna ma qabin. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirto, waa arkayn aan lacag usoo diraysa. Wuxuu dhahay, "Islaantan qof weyn waaye, wayna i jecesha."
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlay.
No, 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 lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him.
Okay.
Laakiin
Okay, marka hadda dhibkaas oo dhan wuu kugu dhacay. I'm very sorry. Maxkamadda waxay ku leedahay sorry waxa kugu dhacay. Mana rabna aniga gabar Soomaaliyeed in laga oohiyo, inuu dhib ku dhaco. Qisadaasna aniga waa la socday. Haaruun Leewaaye ma ogi, macluumaadkiisa ma haayo, laakiin Wisby anigaa saaxiibo nahay, anigaa la socday ilaa laga bilaabo heesta oo see dareemay xaggee maraysaa, ilaa markaan Kabaala wada joogno, ilaa Nairobian wada aadnay, ilaa Jabuutiyan wada aadnay, aan wada soconay. Ma fahmi?
Sax.
Qisadaas waa ogaa. Markii dambe oo keennay meesha la yidhaahdo
Aniga ammaan inay isiiyaan nimankaas, iga daba haraan, dabadayda ka haraan, meel aan taagnaysan istaagin. Aniga none of them ma jecli, mana rabo, laakiin inay ammaan isiiyaan, teleefonkayga ka dhammaadaanin, ma fahantay, baan rabaa.
Su'aalaha maxkamadda ku weydiinaysa waxaa weeye- Su'aalaha soo socda marka waxay lacagta kaa baxday ma dhib bay kugu haysaa? Su-aasha kuwaad waa.
Horta xaashaa kulillah, lacagtaas aniga waxaan u keenay reasonka inaa caddeeyo ninkaas inay wax naga dhexeeyo.
Laba su'aal oo jawaabtaa, iguma hayso oo igu haysaa?
May, dhibiguma hayso runtii.
Wax coda oo lagaa duubay, wax video lagaa duubay ma jiraan?
Maya, maya, xaashaa kulillah, no.
Wax dhibaato ay kuu geysteen ma jiraan Haaruun Leewaaye iyo Wisby?
Way ii geysteen, because nin alaalihii ninkaan la sheekaystaba waxaa lay leeyahay, ah, naagtaas nimankaana haystay u xiran tahay.
Okay, ciil badan baa kaa dareemaya marka telefoonka wada hadlaynay, sida qof ooyayo kale. Maxaa kaa oysinayay dareenkaaga? Maxaa ku dhibaataynaya xanuunka ah?
Maya, runtii macnaha dee marka adigoo qof dumara lagaa xishoon waayo oo la damco in khasab laguu soo adiga laguu soo afduubto, ma fahanti, in adiga khasab laguu afduubto oo ummadii Ilaahay dadkii Ilaahay aala sheekaysan lahaydna la dhaho naagtaan Naagtaan anagay lugta nooga xiran tahay lagu dhaho.
Teleefonkaaga wax ku jira meel Teleefonkaaga wax kala bixin.
Aniga taasaa lifeka keentay inaan soo galo.
Teleefonkaaga wax ku jira maa lala baxay?
Teleefonkayga jiib bay ku xirteen. They listen to me.
May kuma dhegaysan karaan, laakiin wax miyay kala bixin? Emailkaaga la hayaa?
Anita qofka markii locationkiisa uu furto, arrintaas ani waxay igu dhacday markaan Wisby la hadlaayey bay igu dhacday.
Maya.
Ka hor ma dhicin.
Waxaan ku weydiiyaa Su'aalaha iga jawaab. Waxaan dareemayaa as a body language markaan kula sheekaysanayo problem baa ku haysta, xoogaana dumar baa tahay, waxbaad kala leexanaysaa. Ma emailkaaga emailkaaga miyaa Wisby haystaa?
Waxba kama leexanayo, wixii Ilaahay igu Taleefankayga WhatsAppkayga wuu hayay, taleefankayga caadiga ana wuu haystay, labadaba wuu haystay.
Wisby maxaan hadda ku maxkamadaynaa oo qaladow kaa galay?
Waxaa ku maxkamadaynaysaan inuu dabadayda ka haro, ammaan isiiyo.
Haaruun Leewaay maxaan ku maxkamadaynaa?
Asagana waxaa ku maxkamadaynaysaan afaarahayga iyo taleefankayga iyo sheekooyinkayga inuusan dadka la share garaynin, u bixinin.
Waxaan kugu celinayaa.
Ammaana Ani waa soo laabanaa haddaan nuqu meelaha ka maqlo, waa kuu soo laabanaa.
Alimo, attitude-kaaga waxaan ka dareemayaa dhib badan oo ku haysta. Aniga nin psychology aan ahay, in stress badan oo ku haysto lagugu sameeyey ayaan attitude-kaaga iyo body language-kaaga ka dareemayaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga fiiri.
Dhegeyso.
Wax aan ka baqaya caawa eeg.
Ma soo qaban karaa Haaruun Leewaay? Ma soo qaban karaa?
Sug, wax aan ka baqaya caawa aniga haddii xataa xabad laydhaho waa lagugu dhufanaa, naa geesiyadaba ahay horta, alxamdulilah. Kow, aniga stress intaa in leegama hayo, laakiin waxaan la yaabanahay naag 3 years Laga hortaagan yahay nin alaaliya ninkay rabto inay la sheekaysato. Hadda wiil baa isla soconaa saacaddaas aan kula hadlayo.
Wisbiyan wacaa Wisbiyan wacaya. One minute. Waxaa soo.